Soo dhawaada daawadayaal, warbaahinta Jes Media iyo Ismaaciil Xirsi Cigaal. Qodobkaynu maanta isdul taagaynaa waxa weeye xisbigii Kulmiye oo dhaliilaya xisbigii Wadani. Maxaad aragtay dhaha? Anigu horta waaban yaabaaba marka qof Kulmiyaa aan arko oo ka hadlaya siyaasad iyo xukuumad iyo maxaa sheegayey howlo masiir laga talinayo, waaba khajilaaba. War bal waxa weeye intaynaa daawan oo arrimaha aanan wax idinka tusin, bal aragtidaada siyaasadeed commentiga igu soo qor oo ila wadaag bal arrinkaniyo oo waxa weeye sidaad u aragtay. Waxaa jira kolley rag dad dee weli kulmiyeysan oo cadifadaysan oo laakiin aan qadiyad ahaan ku taageersanayn ee qabiil ahaan ku taageersan baa jira. Taas waa laga guuray. Kulmiye anigu raggii samaystay baan ahay, aniga ale anigaa hanti igaga baxday. Maantana waxa weeye inuu dumo iyo inuu sii jiro xitaa ma kala jecli, sababtaa qofka caqliga leh ee horumarka doonaya wuu garanayaa dee arrimaha inaga soo maray. Waxa weeye waxaan isla daawanaynaa ninkii ka hadlayey arrimaha Wadani ee dhaliilaha usoo jeedinayey. Bal haddayla daawada waxbaa.
Qodobka labaad ee maanta laga arrinsaday waxa uu ku saabsanaa arrinta maxaabiista. Xisbiga Kulmiya waxa uu soo dhoweynayaa in maxaabiista la sii daayo. Dadaal kasta oo lagu sii daynaya maxaabiista waa uu soo dhoweynayaa, balse waxa uu qabaa inaan wakhtigan xukuumaddu arrintaasi u marin jidkii saxda ahaa. Xukuumadda Waddani waxay ka gaabisay inay ilaaliso sharafta iyo karaamada maxaabiistii laga sii daayey Laasacaanood ee loo qaaday Xamar, iyagoo ihaanaysan oo la huuyey calankii dowladda Soomaaliya. Waxaa kale oo xukuumadda Waddani shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ka qarisay oo ay qarsoodi ka dhigtay.
Qof Kulmiyaayo horta hadlaya, waxaan siraahaa wixii ay sameeyeen meena xasuusnayn, dalku halkuu gaadhay ee laga soo gaadhay meena xasuusnayn baan sirahaa. Xataa bal imika ila muddo yar baa u dhexaysee, maanta nolosha aynu ku noolnahay iyo rajada aynu qabno iyo maalintii Kulmiye uu wareejinayey rajadii aynu qabnay intay isu jirtaaba dee cirka iyo dhulkay aniga ila tahay. Wixii kale waxay la tahay aniga waxba igama gelinay, aniga cirka iyo dhulka ila tahay. Maalintii doorashadu dhacaysay hadalladii ay ku hadlayeen waxaa caddeeyey Cabdikariin Xinifood. Maalin dhoweyd waraysi laga qaaday ayaa caddeeyey ololihiina maxaa waxa la number one ba ahaydeen, weligiina ahaan jirteen, waxaana laydin rajeynayaa inaad number two-ga cidhiidhsataan oo sababtu tahay wankaaba markaa isku haysateen dee Waddani. Maxaa tirii mar qura idinka dhigay 60-ka digrii wareejiyey saacadda? Wuu caddeeyey, wuxuu yidhi hadal annaga naga yimi iyo qorshe xumada iyada oo qorshe xumada awalba miyaydaan isku ogeyn? Qorshe xumada ma iminkaa ogaatay? Qorshe xumada wati dadkuba idinku sheegayay. Taas iyada ka gudoba waa hadalkii Cabdikariin iyo qorshe xumadii oo caddeeyey, laakiin inay maanta uu caddeeyey ma ahayn, inuu maalintii uu Kulmiye ay xukuumadda ahayd inuu caddeeyay ahayd, uu yidhaha waxbaa inaga xun iyo bulshadu lahayd meeshan waa qorshe xun tahay. Waxa weeye marka hore horta xisbigan Kulmiye la yidhaahaa, waxaan anigu yaabaa qofka iminka intuu wember soo fadhiisto dadka wax uga sheekeeya, Kulmiyana ahaa ee weliba arrimo siyaasadeed ka sheekeeya. Kulmiye gudihiisiibaa sidaa isku ahoo iminka ay halis ugu jirtaa in uu maxkamada isla gala iyo inuu burburo iyo inay gebigiisiba horta qabyaalad buu ka samaysayba. Xusbiga gebigiisiba Kulmiyaba la yidhaahaa qabyaalad buu ka samaysaya, sababto tahay waa xusbigii qabyaalad baa lagu dhisayba marka horeba. Anaa Habar Jeclaayoo dee wax ka dhisay, dee qabyaalad baa lagu dhisay oo waa run, been sheegmaya. 2003-dii baa la asaasay. Waxa weeye 2002-dii meelahaas ahayd adu waqtiga la asaasay, balse laakiin wax dee macnaa kuma jiraan. Xisbiga waqtiga la asaasay qabyaalad, halkana qabyaalad buu kusoo gaadhay. Waxa weeye qolol nagaba sii daranna gacantay kusii dhigtay oo ninba ninkuu ka dhaxlay waa kasii daran yahay. Haddaba waxa weeye muddada intaa leeg ee Kulmiye kasoo shaqaynayay, dadku buug baa dee la sameeyaa. Waa arrimaha aan la yaabay. Anigu ma sheegayo Kulmiyihii hore, buug baa Kulmiyihii hore laga hayaa waxqabada oo uu qoray iyo hadaf siyaasadeed oo uu ka tegey iyo dowlad isku dhammaystiran ayuu ka tegey. Ciidamo aan la aqoon buu noo sameeyey, SPU buu sameeyey, RRU buu sameeyey, ciidanka dabdamiskuu sameeyey, darajadaad aragtay buu keenay. Kulmiyihii hore waa u mahad celinaynaa, si 100% baan ugu mahad celinaynaa. Waxse jirta Kulmiyahan dambe maanta maxaa lagu xasuusan karaa? Ma waxaan dagaalkaa iyo dadkaa la qabqabtay iyo ciidan jabay ahayn baa lagu xasuusan karaa? War khajila, anigu waxaan yaaba waba anaaba u qajilaba wallaahi markaan qof Kulmiyaa arko hadlaya, ama shacab ha noqdo ama madaxa ka ahaada, waan qajilaaba. Waxaan miyaanu xasuusnayn halkii Somaliland laga soo qabtay? Miyaanu xasuusnayn Somaliland oo lix gobol ahayd oo maxaa sheegayey nabad qaba oo derisnimo ku wada daaqaysa ayaa Kulmiye gacanta laga geliyey?
Somaliland oo laba gobol laga yaqaanba, magaceedaba laga yaqaano, oo aan inta kaleba ka xanaaqda waa laga soo gaadha. Xaggee laga ogi? Berbere iyo Hargeysa mooyaane, Somaliland iyo Burco iyadu dee dareyska un iskaga dhimanaysay, laakiin wax nafa wallahi Burco xitaa kala bar baa diidayba macal cashuurtaba oo yidhi. Ma taasaa la odhan karaa xukuumad, dowlad la odhan karaa, lasii hadal hayn karaa, xukuumad la odhan karaa? War ilmaada rayaalow, haddii laydinla xisaabtami waayo, anugu dee Soomaali Soomaali la xisaabtama aanan horu arage, Soomaali Soomaali la xisaabtama aanan horu arage, wallaahi waxaan odhan lahaa maxkamadaha naloo saaro, nimankaa lala xisaabtamo, Kulmiyaba ku abtirsadaba. Bismillaahi raxmaan. Oy weliba soo fadhiyaan, weli alaankaa soo fadhiyaanoo hadlayaan. Ilmaada rayaalow, anigu ma jecli localka inaan wax ka sheego, laakiin anigoo aan ku baydhbaydhayn, nimankeena Kulmiye ka fadhiistaba sideedaba siyaasadda waxba ha ka sheeginaba, sababtay tiinni baa ku qaban lahaydeen. Waxaa laydinka rabay buug aad 17-kii ilaa 25-kii wax ku qabateen inaad soo bandhigtaan iyo waxqabadkiina. Waxaanu idinka dhaxlay xabad iyo maxbuus iyo nin dhintay iyo qabaa'il. Xataa qoriga maanaan aqoon sida qori qof sita haddaanu aragno waa laysu yeeri jiray, kaalaa kaalaa, qof qori sita halkan maraye, ilaa iyo aanu gaadhnay heer aanaan ka nixinba meydka la jiidayo oo sawiraan laga gelayo. Halkaa waxa gaadhsiiyey Kulmiye. Dhiigga iyaga ha dhaqaajininoo maalin dambe qof Kulmiyaa oo meel ka nacnaclaya arka calankiina meelaha sito, xafiisyadiina ku shira, laakiin siyaasad kamaba hadli kartaan bataatan sideedaba. Sharaab nacayb maaha, sababtay kuwan hadlaya qaar baa ilmaadeeradaya, adeeradii baa ku jira. Ee waxa weeye siyaasad xumada Kulmiye haddaad dhamin weydo, ma nin kalaad dhaliili? Wartan Ilaahay ha noo barakeeyaan leena, waa ku ducaysanaynaa. Waxay noqon doontaa iyadoo Soomaaliya weeyaanoo buug baanu haysanaa ay noo qortay oo kaasaanu kula xisaabtamaynaa. Idinkuna halka buuggii hore laydinka sugaya waxaa soo qorteen 2028-ka ilaa 2025-ka waxqabadkaya. Inaa weyne, wartii hore aad soo qabatay meeday? Wallaahi buuggii Kulmiye imika waa ninkii garanaya garanaya. Waxay yidhahdeen waxqabadka soo socda. Qof kastaba waxa aad Kulmiye ku xasuusato, Kulmiyihii dambe waxaad ku xasuusato xukuumaddii Muuse Biixi, halkaa ku soo qor. Ina Xinifna adeer, waxaa taa maanta runta lagaagama baahnayn, maanta inaad saa u hadasho lagaagama baahnayn. Waxaad sheegtay inaad Muuse Biixi dadka u jaanjaamayseen oo uu dadkii hadal xun ku yidhi oo hadalkii xumaa laga yaacay. Waanu ogeyno dee, annagaaba ka mid ah khayryadaasaanu joogno. Anugu dee Kulmiye maahayn weligeena, xitaa wallahi xitaa Muuse Biixi uma coday kowle, laakiin halkaa khayriyaddan joogay wuxuu yidhi dadkii inta loo soo jaanjaamay oo ina Muraadi iyo kuwii kaambeyga usoo jaanjaameen oo halkaa soo tubeen ayay iyuu isla taagay, waxaynu xidhxidhaynaa odayaasha Habar Jeclo oo dhan. Mase lasii jeestay oo layska tegay. Mase war muxuu ku hadlay? Been muu sheegin in Xinife maalinta ay wax ka baydheedna maalintaas ayada ololuu baydhay, waayo dad baa direyska iskaga dhimanaya. Waxa weeye maanta iyadoo waxaad arki doontaan iyadoo aan waddanka qabyaaladi ka jirin, iyadoo mahdigii aad mooddo inuu u talinayo waddanka. Iska daa tane, Soomaaliya u gargaaraynaa, Soomaaliya ayaan u gargaaraynaa oo gargaar siyaasadeed u fidinayna. Marka tan maanta calankeedu Qaramada Midoobay iska taago. Waan idin salaamayaa wax allaale iyo wixii reer Somaliland ee jecel horumarka Somaliland ee aanay ku jirin intii 500 ee golaha dhexe Kulmiyey. Aniga macal waxay taageerina wix allaale iyo wixii war may ka daa halkaa warma cid walba u baahanay, laakiin aragtida siyaasadeed waxaad kusoo qortaa adigu commentiga, share garee barnaamijka. Waxaan ku halkaas isla ognahay barnaamijkan waa barnaamij loo kala cidna kaga xishoon mayno. Dee Kulmiye, Wadani iyo maxaan sheegay ka intaasaa xisbiya maanta ku jira. Wax qabyaalad la yidhaahana ma maqli karo dhigahaygaasi. Wax dambe horta way guuraysaa, weli waxay ku yar dambaysaaba xaggii galbeedka yar naga ilbaxsanayd baa way ku yar dambaysaa, laakiin qabyaalad waa ka guurnay annagu. Horta reer Burco waa ka guureen fakin qabyaalad. War waan islaamaya dhammaantiin. Barnaamijkaasi maanta waa iska magaranaysaa wadatashi, arrimaha wadatashi.